500 sano. Bal u fiirsada marka, wax oo hadda 45 sano ka hor la sameeyey ama 70 sanoba iska dheh ayaa odhanaya waxaan ictiraafayaa qaanuunkii 500 sano ka hore la sameeyey baan haddaan u ictiraafayaa. Waxaa caadi ahayd oo xaq ahayd haddaan baawar iyo awood leenahay inuu qaanuunka xeerka Ciise iyaga ictiraafo, maxaa yeelay xeerka Ciisaa ka weyn iyaga.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubane, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taallay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa?
Waxay iyadu rabto, waxay iyadu jeclayd, waxa iyada maskaxdeeda ka soo maaxday. Arrintaasi waa sharaf aad u weyn baan leeyahay walaalahayow. In loo dabaaldego oo lagu farxo aad bay u astaahishaa. Anigu xeer Ciise hadda ka hore waxa dhowr jeer baan maqlay, ninka yaqaano akhriyay maan ahayn. Hadda markii la yidhi UN-ta iyo UNESCO ictiraaftay baan raadiyey, Google-kan galay, isagoo dhammaystiran weli ma helin, qaybo ka midaan helay oon akhriyey oon aad ugu farxay. Shalay markaan soo socday dhowr oday baan wacay oon idhi bal wax iiga sheega si aan u fahmo mawduuca waan ka hadli rabaa, marka intaan iskaga dhex dhicin. Iyagiina marka qodobada ugu fiican ay ka yaqaaneen bay ii sheegeen, laakiin waxaan anugu ku farxayaa oo aad qiimo u weyn ila leh in la helay ummad Soomaaliyeed, qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo maskaxdeeda ka shaqaysiisay, diinteeda dib u fiirisay, dhaqankii ummadda lagu kala hagi lahaa iyadu samaysatay, kadibna ay gaaladii iyo ummadihii xeerarka caalamiga ah ka shaqayn jiray ay dhaheen xeerkan oo ka horreeyey midda United Nation. United Nation waxaa la qoray 1945-tii, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday ayaa la bilaabay waxa la yidhaaha qaanuunka caalamiga ee nabadgelyada iyo security-ga councilka. Waxaa la sameeyey sida aan la socdo xeerka Ciise 500 sano. Bal u fiirsada marka, wax oo hadda 45 sano ka hor la sameeyey ama 70 sanoba iska dheh ayaa odhanaya waxaan ictiraafayaa qaanuunkii 500 sano ka hore la sameeyey baan haddaan u ictiraafayaa. Waxaa caadi ahayd oo xaq ahayd haddaan baawar iyo awood leenahay inuu qaanuunka xeerka Ciise iyaga ictiraafo, maxaa yeelay xeerka Ciisaa ka weyn iyaga oo ka horreeyey oo ka qiimi badan oo la hubaa. Haddaba walaalahayow, arrintaa inaan ku faraxno keliya intaa ma aha. Arrintaa waxaanan ugu farxayaa haddaan garaadkayga ka soo qaado sannadihii lasoo dhaafay Soomaaliya, ummadda Geeska Afrika degan ee Soomaali la yidhaaha maxaa lagu bartay? Dagaal ehliya, civil war wax la yidhaaho, kow, budhcadbadeed, Shabaab iyo dad dadka qarxiyo dadka cuna, isdil iyo abaaro, dhibaato iyo madax xugunxumo ayaa lanagu bartay. Inay taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ka soo muuqato meel iftiimaysa, meel qurux badan, waxaan leeyahay oo aniga iga daacad ah, sharaf uma aha reerka Ciise la yidhaaha oo keliya ee qof kasta ummadda Soomaaliya ku abtirsada oo Geeska Afrika degan oo Ciise wax la wadaaga ayay arrintaasi sharaf iyo guul iyo khayr u tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Jarmal iyo degan Yurub joogta, arrintaa inaan qiimayno, miisaankay leedahay siino, aan si fiican xeer Ciise loo soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed iyo reeraha kalena. Soomaalidu tartankii waxay jeceshahay ree hebel iyo ree hebel, soo maaha? Reerreerihii kalena ha ku tartameen inay qiimo fiican sameeyaan, inay iyaguna cilmiga faafiyaan, inay xeerar kaloo qiimo la sameeyaan, in ay dhulkooda haddii fiiriya waxyaabaha qiimo iyo sharaf lagu gaaro ma aha xeerkaa oo keliya. Ka warrama haddii la yidhaaha reer kasta oo gobol kasta oo Soomaali ka mid ah waxaa laga rabaa inuu gobolkiisa meeshuu degan yahay keliya nabadgelyo ku soo celiyo, magaalada uu degan yahay iyo gobolka inay geedo ka abuuraan. Abaaraha iyo dabaylaha kaca waxaa keena geeda la'aantaa keenta.
Haddii geedihii la jaro, aan la abuurin, dhulkii abaar iyo qorrax basuu noqonayaa. Inaan guulo badan gaarno sumcaddeenna haddaan nahay Soomaali xumaatay ee dagaallada iyo baahida iyo isdilka iyo burcadbadeedda ku tilmaan ku noqotay, inaan beddello dadaal maskaxdeenna aan wax ka beddello keliyay u baahan tahay. Inaan nabadda jeclaanno, inaan ka baxno isnaca iyo dagaalka iyo dhiigga kulul iska dhaafno. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed ee Jarmal ku nool waxyaabaha lagu calaamadeeyey waxaa ka mida Soomaali iyo toorri baa isla socda. Waxaa la helay dhallinyaro badan oo Soomaali ah, nasiib darro, oo intuu xanaaqo oo balaayo soo cabo toorri qaata, dad masaakiinaho meel iska maraya toorrida la dhaca, ilaa markii dambe la helay wiil Soomaali oo aabbihii toorri ku dilaya, mid kale oo hooyadii iyo walaashii toorri ku dilaya, mid kale oo saaxiibkiisii khamrada la cabay toorridii ku dilaya. Arrintaa in la beddelo, aan wanaag iyo khayr iyo sumcad fiican ku beddello, waxay ku xidhan tahay inaan dhinaca cilmiga, dhinaca iimaanka iyo diinta, dhinaca sharafta, dhinaca degganaanta iyo xasiloonida aan dadaal badan u samayno. Inaan arrintaa dhammaanteen u qalab qaadno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin ee Jarmal jooga waxaa waajib ku ah inay dhaqankeenna inta fiican faafiyaan. Cuntada macaan fiiriya, waxyaabaha aan yaraysanayno oo dhaqankeenna iyo tilmaanteenna iyo sumcaddeenna meel fiican gaarsiin kara waxaa ugu horreeya inaan cuntadeenna macaan aan karinno oon ajaanibta hor dhigno. Waxaan ayaa dhexdeeda magaalada aan degganahay baa laga samaynayay Kultuwa Taag oo magaalooyin waddamada dhan ay matalayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed baa marka Ilaah khayr ha siiyo oodkac iyo cunto macaan bay soo siiyeen. Uber Burgermeisterkii baan u yeeray, meeshii baan keenay Soomaalida. Marka oodkac baan saxan uga buuxiyey, isaga iyo tiimkiisii oodkac aad u macaan oo la soo kariyey. Way ka dhargi waayeen oodkacii, way dhammeeyeen, haddana way soo doonteen mar kale. Marka dhaqankeenna haddaan inta fiican aan suuq gelinno oon suqaarka iyo canjeerada iyo saambuuska iyo oodkaca iyo cuntada badan ee macaan ee Ilaahayna baray aan karinno oon xafladaha iyo meelaha la isugu imanaya geyno, dhaqan fiican baa laynaga baranayaa. Magaalada Munster, Magaalada Munster, Ustaad Jamaal baa meesha fadhiyaan u malaynaa iyo ragga asxaabtiisa Doctor Cali iyo masaajid Carabtu leedahaa ku yaalla oo raggaasi guddiga ku jiraan. Ayaan dhexdeeraan tagay, cashir baa la jeedinayay. Ninkii sheekha ahaa Masaarida ahaayoo muxaadarada jeedinaya su cashir ku waday wuxuu yidhi: "War meesha Soomaali ma joogta miyaa? Shaahii Soomaalida ee kululaaye ee lahaa sinjibiisha awe, maa naloo keeno?" Arrintaas markay dhacday aad baan u sii farxay, maxaa yeelay inay jiraanba culimo iyo dad aqoon-yahan oo shaaheenna iyo kafeegeenna iyo cuntadeenna jecel waa sharaf iyo khayr. Intii laynagu baran lahaa dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo masaajidkii bay qaylo ku dileen, in cuntada macaan laynagu barto sharaf iyo khayr bay inoo tahay. Walaalahayo, warkayna badiya ma rabo. Waxaan leeyahay arrinta aan caawa u fadhino waa arrin dhaqan, waa arrin taariikheed, waa arrin diineed, waa arrin tusinaysa. Waan ku celinayaa warkaas: ummaddu hadday iyadu isku tashato, hadday maskaxdeeda dhalaaliso, hadday diinteeda u laabato, hadday inay dhaqankeeda toosiso ku tala gasho, guulo waaweyn oo tan iyo ka sii badan baan gaari karaa. Ummaddu waxay ceeb iyo khasaaro ku dhacaysaa markay gaalo waxay waddo fiiriso. Gaala maxay noo keentay? Xeerka gaaladu muxuu qorayaa? Maxaa la soo yidhi? BBC maxay tidhi? BBC adiga diin kuma aha, ilaah kuma aha. Gaal soo hadlay adiga waxba ku kordhin maayo. Adigu maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo culimmadaada iyo dadka dhaqanka u laabo. Ummaddani xataa qaanuunku Ciise hadduu qoraa, Soomaalida inteeda kala badan waxay lahayd qawaaniin iyo xeerar badan oo culimmada iyo garaadyahanku ay hayaan. In badan ma qorayn baa laga yaabaa, Laakiin wuxuu ahaa dhaqan fiican oo ummadda lagu kala hago. Ummaddu markay ceelasha isku dagaasho, markay beeraha isku khilaafto, markay guurka isku khilaafto, dhammaan waxaa loo laaban jiray cuqalo iyo dad maskax leh oo xeer yaqaana oo iyagoon kitaab gaalo fiirinin, kitaabka Ilaahay iyo dhaqankii ummaddani lahayd iyo xeerkii gobolkan u yiilay fiirinaya ayay ummaddii si nabada u kala saari jireen. Caqligaasaan u baahannahay. Caqligaasaa hadda guulaystay oo xeer Ciise uu meel sare gaarsiiyey. Waxaan rabaa oon adkaynayaa dhaqankeenna inaan dib ugu laabanno. Soomaalidu waxay lahayd sooyaal weyn bay lahayd, gobol kasta ha joogto. Sooyaalkaas xikmad iyo cilmi badan baa ka buuxa, sooyaalkaas khayr badan baa ku jira, sooyaalkaasi diinteennuu ku dhisan yahay. Gaalaa noo timid oo been noo malmaluuqday, markaasaa dowladdii ay noo dhiseen oy diintooda noogu dhiseen maalin cadday bay naga duntay. Marka maxaa yeelay waxaa lagu dhisay, lagu istaajiyey tiirar innagu aynaa lahayn. Waxa ku dhex jiray ee lagu dhisay innagu maynaan aqooninba. Talyaani iyo waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya markuu cusbaa, waa kaad qisada wada garanaysaan, sheekh caalimahoo Soomaali oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Nuuruddiin ayaa u tegey madaxweyne Aadan Cadde oo ku yidhi: madaxweynow, waxaan noqonnay waddan xoraan noqonnay, muslim baana nahaye diinteenna aan dabaqanno. Madaxweynuhu nin fiican buu ahaa, sida ka muuqata kama dayrin. Wuxuu yidhi: waa sax, laakiin waddanka baarlamaanka xukuma, baarlamaanka aad iyaga arrintaa u jeedi. Sheekhaasina sheekh niyo adag buu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Baarlamaankii buu tegey, codsi buu qortay, baarlamaanka ha la ii oggolaada. Waa loo oggolaaday. Hadal dheer buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: diinta islaamka qaanuun inoo ah, innagu diin kale ma lihin, diin gaala inaguma soconayso. Waxaa la odhan jiraa la yidhi nimanka baarlamaanka jooga dibitaati baa la odhan jiray, dibitaatiyo. Dibitaatiyadii way ku qosleen. Sheekhii markuu hadalkii dhammeeyey way ku oriyeen oo bay ku dhaheen: laba nin baa u codaysay islaamka in la dabaqo, 130 inka badanna waxay dhaheen maya, qaanuunka Talyaanigaan qaadanaynaa. Waa riddo, waxaa la odhan karaa middaasi waa gaalnimo cad. Waa qof muslima oo raba waddan muslima inuu xukumo, haddana odhanaya waxaan ku dhaqayaa, ku xukumayaa qaanuunka Talyaaniga. Talyaani isku qaarad ma nihin, isku diin ma nihin, isku midab ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waddankayga markuu imanayeyna anu ma casuuminoo uma yeeranin, xoog iyo dagaal buu igu soo galay. Sidee qaanuunkiisa u qaadan karaa? Caqliga waayo caqligaas. Haddii maalintaa iyada ah ummadda Soomaaliyeed ay qaadan lahayd xeer Ciise iyo xeerarka kale ee lamidka ah oy diinteeda ku soo dhowayn lahayd oo diinta islaamka lagu salayn lahaa, waa la hubaa dowladdii aan dhisanayn ma burburteen. Laakiin marka qofku intuu boodo qaanuun oo exborti ah bannaanka laga keenay uu soo dejisto, musiibadaasaa dhacaysa. Walaalahayow, taa hadda waa la soo gudbay. Waxaan uga soo qaatay keliya ummaddu hadday dhaqankeeda iyo diinteeda iyo sooyaalkeedii hore u laabato oy maskaxdeeda ka shaqaysiiso, guulo badan bay gaaraysaa. Hadday wax la soo miinguuriyey oo dibada laga keenay ummadda lagu qasbana, weligeed guul ma imanayso. Waxaan ku soo khatimi warkayga qiso oo nin macallinkayga aha noo sheego, Suudaan aan idiin sheegi. Waddanka Suudaan oo Ingiriisku ayadana isticmaalsan jiray ayaa nin macallinkayga ahayo Suudaan ahabaa wuxuuna baray Xaaji Nuur odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Saddex arday baa darajada Jaamacatul Khartuum darajada u sarraysa maajisteer soo gaaray. Brofesorka Ingiriiska ahabaa oo macallinka u ahabaa wuxuu yidhi: soo master ma qoraysaan, ka soo qora qawaaniinta Ingiriisku ma u suubataa in lagu dhaqo waddanka Suudaan? Saddex arday keliya waaye. Way fikireen, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen haddii aan qorro maya, ninkan imtixaanku nagu ridayaayo waxau ka fahmayaa Ingiriisku waa beenaalo oo wixiisu ma jiro. Marka saddexdoodii waa la murmay, maxaan samaynaa? Ninka macallinkayga ahaayoo nin ehlulaahi oo aad u fiican ahaa yaa yidhi: wallaahi anigu inaan qori waxa ila quman, aniga ma fiirinayo waxa uu samayn doono isagu, anu waxa ila quman baan qori. Marka waxaan qoray buu yidhi: maya, qawaaniinta Ingiriisku Suudaan uma suubato, Laguma dhaqi karo, maxaa yeelay Ingiriisku waa waddan gaalo ah, diin kiristaan la yidhaaho, Brotestanti la yidhaahay aaminsan yihiin, midab kaley leeyihiin, dhaqan kaley leeyihiin, caalam kaley joogaan. Annaguna muslimiin baan nahay, annagu diin kale iyo dhaqan kalaan leenahay. Marka dhaqanka Ingiriiska oo xooggana loogu keenay nooma suubado ayaan qoray buu yidhi. Labadii saaxiibee kale waxay qoreen intay macallinka ka cabsadeen ayay qoreen siduu macallinku jeclaa. Ingiriisku waa waddan reer magaala, waa waddan hormaray, qawaaniintiisu Suudaanna way hormarinaysaa. Marka imtixaankii markii la soo saxay, Ustaad Xaaji Nuur baa keligii baasay, labadii kale way dhaceen. Ninkii Ingiriiska ahaa macallinka ah wuxuu yidhi, ninkaasi run buu sheegay, labadiinnuna munaafiqiin baa tihiin, anigaad iga cabsanayseen. Marka qawaaniinta Ingiriisku Suudaan uma suubato. Taas ayaa daacad ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u suubada wax diinteeda laga soo qaatay, wax dhaqankeeda iyo sooyaalkeeda qayb fiican ka ah. Middaasaan caawa u dabaaldegaynaa. Waxaan codsan lahaa qofkii haya qaanuunka Xeer Ciise oo kitaaba inuu isiiyo, waan akhrinayaa, waan sii faafinayaa insha Allahu tacaala. Waxbaan qoraa, wax badan baan ka sii qorayaa. Guulo badan baan Ilaahay uga rajayn ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inuu Ilaahay nabad iyo horumar iyo caafimaadna gaarsiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.